Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada maanta, insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena sideedaad ee Microsoft Accesska ayaan gudagelaynaa. Qaybtiisa part two-ga relationshipka ayaan bilaabi doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sina share garee si ay u noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa qaybta labaad ee relationshipkii noo soo socday. Cashirka ugu dambeeyey ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtiisa labaad insha Allah waxaan isku xiri doonaa ilaa iyo saddex table ayaan isku xiri doonaa. Saddexda table aan sameyn doono waxaa ka mid ah: kow, relation koowaad waxaan sameyn doonaa tableka ah student table. Waxaa kaloon sameyn doonaa tools tablekaasi. Waxaa kaloon sameyn doonaa eegana waa issuing table. Waxaan isku xiri doonaa saddexdaas table anagoo isticmaalayno relationshipka ayaan sameyn doonaa. Intaan marka relationshipka aan gudagelin, waxaan diyaarsan doonaa tablada ayaan hagaajisanaynaa. Waxaan soo furan doonaa qaybta Microsoft Accesskaasi, then waxaan dhihi doonaa Access. Accesska ayaa noo soo furmaa. Blank databaseka kusoo dhufo, then relationship part two. Part two ayaan dhihi doonaa, then create ayaan dhihi doonaa. Then hadda marka waxaan sameyn doonaa labada table ayaan dhisi doonaa. Labada table hadda aan dhisayn waxaa kamid ah: kow, waxaan ka bilaabi doonaa tableka ahaa student table ayaan dhisi doonaa. Student tablena wuxuu wataa waxaa student ID, student name iyo gender iyo class uu wataa. Then hadda marka waxaan dhisi doonaa tableka koowaad ayaan dhisaynaa. Table koowaad hadda aan dhisayn waxaa kamid ah student tablekaas ayaan dhisi doonaa. Then student table saan u dhisno, waxaan imaan doonaa meeshaas view, then waxaan dhihi doonaa design view. Design viewga tableka waxaan ka dhigi doonaa waxaa student table. Student table ayaan dhihi doonaa, then okay aan dhihinaa. Okay markaan dhahno, tableka ayaan magac siisan doonaa. Qaybtaad waxaa waaye student ID, student name, gender iyo class aan rabaa inaan hagaajino. Then waxaan hagaajin doonaa student ID. Student ID aan hagaajinaynaa. Qaybta kale waxaan hagaajin doonaa name, student name, student name. Then qaybta kale saddexaad waxaan hagaajin doonaa gender. Qaybta kale afraad waxaan hagaajin doonaa class. Then waxaan kusoo set garaysan doonaa data type. Waxaan fiirinaynaa meeshaas hadda waxaa waaye number waaye. Then waxaan dhihi doonaa number. Qaybta kale student name short text waaye. Then qaybta kale gender waa short text. Then classna waxaa waaye short text waaye. After that, inta markaan dhahno, primary keyga already student ID unique asagaa noo ah. Uniquegaasi asaga ayaan iskugu xiri doonaa, asaga ayaan ka dhigan doonaa primary keyga. Select intaan dhahdo, primary keyga si loo soo set gareeyo, primary keyga set ayaa dhehaysa, automatic uu noo set garaysan yahay. Then after that waxaan dhihi doonaa save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, hadda waxaa noo hagaagay tableka koowaad studentiga ahaa. Waxaan sameyn doonaa tableka labaad ee ahaa student tools table ayaan sameyn doonaa. Tools tableka isagana waxaa dhimaanaysaa qaybta ay create-ka. Then waxaan dhihi doonaa table design ayaan u baahannahay. Then waxaan dhihi doonaa waxaan u baahannahay tool ID. Tool ID ayaan u baahannahay. Qaybta ka labaad waxaan u baahannahay tool name. Qaybta kale saddexaad waxaan u baahannahay waa number issued, number issued ayaan u baahannahay. Okay, waxaan haysanaa waa saddex field waaye. Fieldiga koowaad tool ID-ga, tool name-ka iyo number issued-ka ayaan haystaa. Then data type-ka iyo primary key-ga ayaan usoo set gareyn. Hadda tool ID is the unique identifier, asaa marka unique ah, primary key ayaan ku set gareynaynaa. Tool ID-ga intaan select dhahno, meesha primary key-ga ayaan kusoo set gareysanaynaa. Then qaybta kale labaad waxaan imaan doonaa ay ku yeesho tool name-kaasi. Tool name-ka iyo waxaan haysanaa number issued wax laayo. Then tool name-kana waxaan gelin doonaa waa short text waa iyada, waa sax. Then tool ID-gana waxaa waaye waa number ayaan kusoo set gareysan doonaa. Then qaybta kalena number issued waxay noqonaysaa waa number ayaan dhihi doonaa meeshaasi. Then after that, inta markaan bogno tableka labaad, waxaan save gareyn doonaa, waxaan ku save gareyn doonaa waa tools table. Tools table ayaan dhihi doonaa. Tools table markaan dhahno, okay, save aan dhihi doonaa. Markaan saa u save gareyno, laba table waan haysanaa. Waxaan hagaajin doonaa table kale ugu dambeeyey ahaa Issuing table wax laayo create aan imaan doonaa isagana, then table design, then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo tools. Waxaan imaan doonaa issuing ID. Issuing ID ayaan hagaajinaynaa. Qaybta ka labaad waxaan hagaajin doonaa student ID. Student ID waxaan ku xijin doonaa tool ID. Tool ID waxaan ku xijin doonaa date issued. Date issued waxaa ugu dambeysa qaybta kale returned ayaa ugu dambeysa, returned ayaa ugu dambeysa, returned. Then data type-ka ayaan usoo set garaysan doonaa ayagana. Issue markaan fiirino, issue ID waa num, waxaa waaye waa automatic 1234 waaye. Waxay noqonaysaa marka auto number ayay noqonaysaa. Issue number waxaan dhihi doonaa auto number, waa it's increasing 1 2 3 4. Lacala hadduu ku socdo wuxuu noqon doonaa auto number. Qaybta student ID markaan fiirinana waa number, automatically number ayaan dhihi doonaa. Then qaybta kale saddexaad tool ID asagana waa number, tool ID number. Then waxaan imaan doonaa qaybta date issued, waxaan dhihi doonaa date and time, date and time ayaan dhihi doonaa. Qaybta kale ugu dambeyn returned, meeshaasi yes or no waaye. After that select intaan dhahno, data type waxaan usoo qaadan doonaa meesha yes or no-ga ayaad usoo qaadaysaa. Then after that intaan markaan kusoo set garino, then pk-ga ama primary keyga ayaan kusoo set garaysan doonaa. Then fieldiga issue ID is the unique identifier, unique identifier isaga waaye. Then primary keyga ayaan kusoo set garaysanayna isagana. Then after that save ayaan dhihi doonaa. Meesha iyo saveka kusoo dhufo. Tableka saddexaad waxaan kan aan hagaajinahay hadda. Then waxaan dhihi doonaa issuing table ayaan dhihi doonaa, issuing table. Issuing table markaan dhahno, okay aan dhihi doonaa si aan u save garayno tablekaasi. Hadda marka waxaan haysan waxaa waaye waa saddexda table ayaa noo set garaysan. Hadda saa arkaysa, hadda waxaa noo hagaajisan waxaa waaye waa saddexdii table: issuing tableka, student table, tools table. Laakiin wax data ma gelinin. Qasab ma aha relationship markaa hagaajinaysa datadaada inaad wax gelisa, qasab ma aha. Asoo blank ayaad relationship intaad isku xirta hadhow data kasoo gelin kartaa. Hadda marka relationshipkani waxaan rabnaa relationship inaan iskugu xirno. Relationship waxay iskugu xirmayaan. Hadda markaan fiirino qaybtaasi iyo student table ayaan fiirin doonaa. Hadda waxaa arkaysaa qaybtan waxaa waaye issuing ID, student ID, table ID, tool ID, date issue iyo returnkaasi. Qaybtan waxaa waaye waa tool ID, tool name iyo number issued. Qaybtan waxaa waaye student ID, then student name, then genderga. Hadda markaa fiiriso student ID gaasi intaasoo jeer inuu soo laabta laga yaabaa, because shay uu qaaday wuu soo celiyay, shay kale uu qaadan kara. Haddana student ID gaad markaa fiiriso, kan koowaad waa 900 way 900. Another time waa kan, there was a time wax uu soo celiyey, muu soo celinin. Then another time waa kan, wax uu soo celiyey, laakiin adeegii uu ka duwan adeeg kale uu qaatay, because this itemka waa 321. 321 markaa fiirisana banga waaye. Then qaybtan kale markaa fiiriso 900 320 waaye. 320 waxay noqonaysaa another thing uu qaatay. 320 waxaa waaye waa jembe, jembe uu qaatay. Adeeg walba uu qaatay intuu jeer soo laabtana meesha aan kala soconaa. Tusaale ahaan markaa fiirino haddana 600 ka markaa fiiriso, tool ID ga uu qaatay waxaa waaye waa 321. Had 321 markaan fiirino meeshaasi 321, 321 kan banga ayuu qaatay. Another time 600 wuxuu qaatay 323. 323 waxay noqonaysaa raag ayuu qaatay, waa kaasi farkeetada. Then hadda meeshani studentiga wuu soo laaban karaa, same applies toolkana wuu soo laaban karaa, because studentiga intaasoo jeer uu soo laabto waxay noqonaysaa marka indexkaasi. Laakiin haddii ay ahaan lahayd primary keygaasi kama ogolaan lahaan, uu didi lahaa. Hadda marka relationship qaabka isku xirmi lahayaan ayaan ku tusi doonaa. Hadda marka relationshipkaasi waxaan kugu tusaa tableka si markaa iskugu xirma intaan table aan aadin meesha kale. Dee markaa waxay isku raacayaan. Hadda markaan fiirino qaybtaasi, hadda markaa dhahdo student ID-gan unique identifiers kan kore waaye. Hadda markaa fiiriso kan table one kaasi wuxuu noqon doonaa table one, wuxuu noqonaa qaybtaas iyo waa tool ID kan ku xirmi doonaa, waa because this tool ID gaasi waa primary keygaasi wuxuu ku xirmi doonaa qaybtaasi indexka ah tool ID ga, because 320 wuu soo laabtay. Waa kan 320, waa arkaysaa 321. Kana waa wuxuu noqon doonaa indexkaasi, kan wuxuu noqon doonaa the main one, kan wuxuu ku xirmi doonaa kaasi. Then aad markaa fiiriso qaybta kale iyo tablekaana markaa fiiriso, qaybta kalena waxay ku xirmaysaa qaybta studentiga ayay waxay kusoo xirmaysaa studentigaasi ay ku xirmi doontaa. Then student ID, student ID ku xirmaysaa qaybtaasi kale. Then markaan fiirino qaybta kale, Qaybta kalena waxaa waaye, markaan fiirino hadda meeshaasi student ID, student ID waaye. Qaybta kale waxaa waaye, hadda markaa fiiriso student ID-gan, student ID waxay ku xirmaysaa student ID gaasay ku xirmaysaa. Then tan kale waxaa kaloo ku dhahay tooliska ayadana waxay ku xirmaysaa this tooliskana, ayadana waxay ku xirmaysaa tools ID-ga. Kan ka ayuu ku xirmay studentigan, tool ID-gan tool ID-ga ayuu ku xirmay. After that, relationshipkaas saas ayaa lagu hagaajin doonaa. Then marka waxaan sameyn doonaa relationshipka ayaan iskugu xiri doonaa anagoo isticmaalayno kaasi. Had marka si aan marka iskugu xirno, aan dhana close. Hadda aan kusoo laabano qaybtan iyo relationshipka. Okay, waxaana marka relationshipka saddex table inaan iskugu link gareyno ama iskugu xirno. Si marka saddex table iskugu xirno, waxay imaanaysaa qaybtaas iyo database toolka ayaan imaan doonaa. Database tool markaan imaado, waxaad imaanaysaa qaybtaas iyo relationshipka ayaan click ku siin doonaa. Click markaan ku siino, kuwaan delete ayaa iska dhehaysaa. Kuwaasi delete ka taabo, way kaa bixi doonaan. Waxaad taabanaysaa meeshaasi calaamada show ayaa taabanaysaa, plusta eh. Markaad taabato, saddex table ayaa kusoo bixi doona. Query hadday yihiin both, intan way kaga soo muuqanayaan. Then hadda marka waxaan rabnaa inaan kusoo darsano tablada kulli. Then tablada kulli intaad select dhahdo ayaad aad dhigi kartaa kulli hal mar kugu soo darsamo. Hal hal haddaad rabtana, one by one ayaad select u dhehaysaa. Hadda marka tablada kulli waan haysanaa. Waa kan, waa tools ID. Waxaan haysanaa student table iyo issuing tableba, intaba waan haynaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno relationshipkaasi. Sa marka relationshipka u sameyno, kow PK-ga fiiri, marka primary keyga, the main fiiri. This one keyga, this is the main one. Kana keyga markaa fiiriso, this is the main one. Kan markaa fiiriso, this is the main one. Primary keyga markaa fiiriso, ku walba furaha wato kaasa marka unique identifier. Kan kale marka aan furaha wadan, student ID gan kan because uu soo lalaabtay, wuxuu noqon doonaa indexkaasi. Mainka ayaan soo qaadi doonaa, waxaan kusoo xiri doonaa kaasi indexka. Then student ID ga mainka intaad dhab siiso, waad soo jiidaysaa, waxaad kusoo xiraysaa qaybta iyo student ID gaasi ayaan aan kusoo xiraynaa. After that, meesha qaybta iyo enforce referentialka ayaan select dhihi doonaa. After that, waxaan dhihi doonaa creation noo sameey ayaan dhihi doonaa. Create markaan dhano, qaybta kale labaad waxaa waaye tools ID ga ayaan select dhahaynaa. Tools ID markaan select dhaho, then after that tools ID giis kale ayaa kusoo xiranaysaa oo indexka ah. Okay, then enforce ayaan dhihi doonaa. Relationshipka noo hagaagi doona wuxuu noqon doonaa waa one to many relationship ayuu noqon doonaa. After that, okay, create ayaa dhehaysaa. Create markaa dhahdo, hadda markaa waxaan saa iskugu xirnay waa saddex table ayaan relationship u sameynay. Saddex table hadda waxaa arkaysaa waa relationship ayaa ka dhexeeyo. Hadda marka ma sameyn kari. Haddaan isku dayo inaan data ka geli kan issue table, intaan imaado table ID, tool ID ma gelin kari data, then student ID na ma gelin kari. Hadda saan u fiirino, aan save gareyno, extra taabo. Then after that waxaan dhihi doonaa save ayaan dhihi doonaa. Hadda markaa save markaan dhahno, automatically issue table haddaan imaado iskuma dayi kari. Haddaan rabo inaan wax ku darsado meeshaas iyo ID gaasi ma ogolaan doono, wuu diidi doonaa. Why? Because you cannot add or change a record because related record is required in the table. Student table waa inaad soo buuxisaa. Student table aan wax soo gelinin kaama ogolaanayo. Meesha kale waa iska soo set gareyn. Meeshaasi require qaybtaas waa iska bixinaysaa, san iskaga bixin, default value waaye, iska bixi. Table walba default value iska saar. Okay, default value delete ka dheh. Qaybta kale hoosena imow, default value dhan iska bixi, hadhow ku dhibi doontaa. Okay, mid walba number eh ka saar automatically, auto number ma lahan. Then x ayaan dhihi doonaa, then save. Tableka labaad imow, isagana default value dhan ka saar, view imow, then design viewga, then qaybta iyo waxay imaanaysaa student ID-ga, then default value delete ka dheh. Okay, x, then you save. Qaybta kale saddexaad tooliska imow, then open, then waxaan dhihi doonaa isagana waxaad ka saartaa qaybtaas iyo default value-ga iska bixi, hadhow way ku dhibaysaa. X ayaan dhihi doonaa, then save. Save markaan dhahno, hadda tablada way noo hagaajsan yihiin. Waxaan laga rabaa unleda data inaan gelino. Automatically datadaasi waxaad ka fiirsanaysaa datada. Datada ayaan ka fiirinaynaa. Table one ayuu ahaa, relationship one. Hadda waa marka data markaan gelino, meeshaan kala socon doonaa. Hadda student tableka asaga ayaa mainka ah. Mainka ayaan imaanaynaa, datada ayaan gelin doonaa meeshaasi. Table intaa saa usoo yaraysato ayaad geeska ayaad qabanaysaa, automatic hoos kaga jiid automatic. Hadda waxaan haystaa waa student ID-ga, inta ayaan ka fiirsanaynaa. Laakiin haddaa rabto meesha tableka lacala haddii screenka saa uu kaga weynaado, waxaad ku yaraysanaysaa geeska gaduudka inaad qabato, left clicka dhab soo sii. Waxaan kusoo dhiganay buuggeena koowaad windowga. Hadda marka waxaan rabnaa detailka hadda inaan buuxino. Si aan u buuxino, meesha student ID-ga ayaan imaan doonaa, waxay noqonaysaa 900. Qaybta labaad aad, then waxay noqonaysaa 230.
Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa 450. Qaybta kale waxay noqonaysaa 600. Then student name waxay noqonaysaa Sila Rokito. Qaybta kale waxaa Sara. Qaybta magac koowaad ayaan kasoo qaadanaynaa, Ted. Magaca saddexaad waxaan dhihi doonaa Brain aan dhihi doonaa. Hadda meesha gender markaan fiirino, female hoose, then male, female, then male aan dhihi doonaa. Qaybta kale classka ayaan imaan doonaa, 4W ayaa dhahaysaa, 4W, 4R, 2S, then 3N. Hadda marka waxaa noo hagaagay qaybta iyo primary keyga. Waxaan hagaajisanay datada student table ayaan buuxsanay. Relationshipka inuu hagaajisan in kalena meesha waxaa kala soconaysa meeshaas iyo calaamadda pluska haddaad taabato, issue ID, tool ID waxbaa ku xiran. Qaybta kale haddaa imaatana sidoo kale waa lamid, calaamada plus haddaa taabato data way kusoo bixi doontaa. Then save ayaan dhihi doonaa. Okay, tools table ayaan imaan doonaa because isagana asaa ku xiga. Marka relationship markaan imaano, kan kale marka meesha uu ka baxayo waxaa waaye tools waaye. Tools ID ayaan tegaynaa, datada ayaan kasoo gelin doonaa isagana. Tools ID saan datada usoo gashano. Then okay, iska soo yareysa kan. Qaybta ayaa waxaan imaan doonaa ay ku yeesho tools ID-ga. Tools ID-ga waxaan gelin doonaa 320. Qaybta hoose mow waxaan gelin doonaa 321. Qaybta kale ka hooseysa waxaa gelin doontaa 322. Hoos markaan aadno, 322 waxaa ku xigtaa 323. 323 ayaan gelin doonaa. Okay, meesha tool nameka ayaan gelin doonaa Chambe. Chambe ayaan gelinaynaa. Qaybta kale waxaa waaye Banga. Qaybta kale waxaa waaye Slasher. Qaybta kale afraad waxaa waaye Rag waaye. Then qaybta kale number issued ayaan imaan doonaa. Number issued waxaa waaye 22, then 15, then 12. Ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa 8 ayaan dhihi doonaa. 8 markaan dhahno, after that tablekan kale waan buuxinay, isagana relationship waa ku xiran. Meesha calaamad plus markaan taaban waa kan issue ID, student ID iyo date issuedka inta uu leeyahay. Then x ayaan taaban doonaa, waa save gareynay. Ugu dambeyn tableka ugu dambeyn ayaan buuxsan doonaa issue ID-ga, kana ugu dheer kanaan buuxin doonaa. Then kan isagana qaybta aan buuxinayn waxaa ka mid ah then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo student ID-ga. Student ID waxaa waye 900, waxaa ku xiga 600. Qaybta kale waxaan gelin doonaa 230, 900. Wax meesha tableka student ID waxaan ku jirin ma ogolaan, ku kala qaldan haddaa geliso makaa ogolaan doono, wuu diidi doonaa. Okay, daadhada wuu diidi doonaa. Why? Because data aan mainka ku jirin kaama ogolaanayo taas. Marka qof haddaad soo diiwaangeliso student ID-ga aad soo diiwaangelinin, wuu kaa diidi doonaa qaybtaasi. Relationship waa ku xiran because qof hadduu systemka uu ku jiro wuu kaa ogolaan, lakin hadduu ku jirina kaama ogolaan doono. Hadda markaa fiiriso 900, then waxaan ku xijin doonaa 230, wuu ogolaani, systemka ku jira already. Then 450, then waxaan haysanaa 600, then waxaan haysanaa 230, 450, waxaan haysanaa 600. Okay, then tool ID-ga ayaan imaan doonaa. Tool ID waxaa waye 320 aan haystaa, 320, then 321, 322, then 320 again, then 322, then 321, 323, 322, 321, 323. Then qaybta kale saddexaad date issuedka ayaan soo qabsan doonaa. Date issuedka dhib malaha, waan iska buuxinaynaa isaga. Date issue waxaan ka dhigi doonaa kulli date 8 aan ka dhigi doonaa, dhib malahan. Date issued, date issue waxaan ka dhiganaa 07/1 03 2019.
Qaybta ka labaad waxaan ka dhigi doonaa 07/7/04/2020, 2019, 27/04/2019, 17/04/2019. Then qaybta kale waxaan dhihi doonaa 05/07/2019, 07/05/2019, then 25/05/2019. Then waxaan dhihi doonaa 30/06/2019, 13/07/7/2019, 18/07/2019, ugu dambeyn 07/04/2019. Hadda marka meeshaasi qaybta kale waxaa waye yes or no-ga ayaan usoo taaban doonaa. Yes or no select waa yes waay taas, no waa dhaafaysaa, yes select aa dhahaysaa. Qaybta kale laba no, yes aan dhahnay, yes kalaan taaban doonaa, then hal no, yes, then after that no. Qaybta koowaad yes waay, no, no, then yes, no. Five yes waay, six no, yes, then no, no. Then waxaan dhihi doonaa no, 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 yes. Hadda marka waxaan hagaajsanay yes or no kule table kule waan buuxinay. Then aan aragna marka hadda. Okay, tableka u dambeeya waan buuxsanay. Save ayaan dhihi doonaa. Save markaan doonaa, hadda markaa fiiriso tableadeena kulli full waaye. Hadda student table markaan imaado, calaamada plus markaan taabto, hadda 230 keligiisa wuxuu deensaday, waa kan waxaasuu deensaday datekaasi la issue gareeyey, waa kan dateka la sii waaye. Then tool ID gana waxaa waaye issue ID, waxaa waaye tool ID ga waxaa 322, 322, 322 ga. Then dateyada uu kala qaatayna waa kuwan, these are the dates. Waxa uu soo celiyey waa kan 322 uu soo celiyey, hal xaba soo celiyey, laakiin labada kale muu soo celin. Hadda markaan tagna ID-ga ka labaad, waxaa arkaysaa waa laba kan, waxaa arkaysaa waxba muu soo celin, laba shay uu qaatay laakiin muu soo celinin. Kan kale saddexaad asaga markaan dhagsiyo afaraad, waxaan dhihi doonaa waa kan 320, 320, tool ID-gaas 320 uu qaatay, laakiin issue ID-gan waxaa 2 iyo 5 uu kasoo galay, labada markuu soo celiyay asagan waritaan yes uu soo celiyey. Then hadda marka waa relationshipka qaabku u shaqeyna qaabkaas waay, laakiin waxaa kaloo jira qayb table kale labaad isagana aan sameyn doona, cashir kale ayaan kusoo hagaajin doonaa isagana. Cashirkeena insha Allah meesha ugu dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.